Ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, gudoomiyaha gobolka Sanaag iyo maayirka degmada Ceerigaabo. Iyo marinta jidadka ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, gudoomiyaha gobolka Sanaag iyo maayirka degmada Ceerigaabo iyo mas-uuliyiinta hay-adda Save the Children ayaa dhagax dhigay 34 kilomitir oo wadda caratuura, taasoo isku xidhi doonta magaalada Ceerigaabo iyo tuulada Madarmoge ee wadada Tabca. Munaasabadii dhagax dhiggaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay guddida dhismaha wadada Tabca, salaadiin, waayeel, aqoon-yahano, xildhibaano, madaxda shirkadda Home Star Construction Company ee wadadaasi dhisaysa iyo marti sharaf aad u tiro badan. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay xubno aad u tiro badan oo isugu jiray guddida wadada Tabca, waayeel, madax dhaqameed, xildhibaano, haween, injineerada wadadaasi iyo Axmed Ibraahim oo ku hadlayay afka hay-adda Save the Children oo maalgelinaysa dhismaha wadadaasi.
Mashruuca DRSLP 2 la yidhaaho, oo ah mashruuca la dagaalanka abaaraha, oo runtii ay hirgelinayso Save the Children, iyadoo ay maalgelinayaan IGAD iyo African Development Bank. Saddex mashruuc ayay ahaayeen, 100 kilomitr bay ahayd. 100-kii kilomitr 34 kii hadhay waxaa noqday Ceerigaabo Madarmoge.
Waddadan 3 sano ayaanu wadnay. Qurba joogta ayaa xooggeeda lahayd. Dowladda wax badan bay tartay, maadaama la dhagax dhigay oo ay socoto in lagu soo darsado, maxay ahaydtoy, si aynu u saarro jaygii iyo daamurkii.
Maanta halkii ugu wanaagsanayd bay joogtaa. Waxaan idinku bishaaraynayaa inay meel wanaagsan ay idiin marayso. Wax allaalay waxaa la yidhi wixii rag u kaco ma yidhaahdeen, Rabbina aqbalo, waa hagaaga, laakiin waa wixii dad u kacoba. Qurba joogta waxaan leeyahay, maxay dadaalkiinii sii wada, haniyad jabina.
Maalin qiimo iyo qaayo badan inoo leh. Waxaynu uga mahad celinaynaa waxqabadka iyo dhagax dhigga maanta loo diyaar garoobay, xukuumadda iyo hay-adda iyo cid kasta oo dadaal gelisay.
Maanta dib u noqon mayno oo dee waddada Ceergaabo iyo Burco isku xidhay dadkeennaa samaysay, dowladdeennaa samaysay, innagaa hogaamiyayaal iyo horgal ka ahayn. Sidaasi lamida maanta waxaan diyaar u nahay waddadan inaan samaysano innagoo hantiilayaashii ah. Diyaar u nahay inaan gelinno wax kasta oo hawshaasi ay u baahan tahay.
Anagu shirkad ahaan waxaa naga go-an oo commitmentka sidaanu ku gallay inaanu shaqada u qabanno, oo designka iyo specificationka waxaanu ku dara mooye aanaan waxba ka dhimin. Weliba si gaara dee kolley aniga mas-uuliyad gaara ay saaran iyo magaranaysaa lexejeclo gaara oo aanu nin reer Ceergaaba abaanay ee contractorkiina waanay. Hawsha aniga iyo tiimka iyagu inaanu iska saari doono waxa weeyaan mas-uuliyad dheeraada.
Run ahaantii maanta haddaanu nahay hay-adda Save Children, waxaa farxad weyn noo ah in halka aynu u joogno bilowgii waddada isku xidhaysa magaalada Ceerigaabo iyo xeebaha gobolka Sanaag, oo ugu horrayso xeebta Maydh. Run ahaantii waxaan rajaynaynaa mashruuca kan oo lacagtiisa ay ku deeqay Bangiga Horumarinta Africa oo soo mariyey urur goboleedka IGAD, isla markaana hay-adda Save Children ay tahay hay-adda fulinaysa, iyadoo la kaashanaysa wasaaradaha ay ka mid yihiin wasaaradaha jidadka, hay-adda horumarinta waddooyinka, wasaaradda xanaanada xoolaha, tabiyaha. Maadaama mashruucu uu yahay mashruuc aada u ballaaran oo aan waddada qura ku ekayn, laakiin qaybo badan buu ka koobaya mashruucu.